Kadib markii caabuqa safmarka ee COVID-19 laga helay madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump iyo xaaskiisa, hase yeeshee arrintaasi waxaa si adag weerar afka ugu qaaday madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Ilhaan Cumar kadib markii laga helay cudurka safmarkii COVID-19. Waxay sheegtay Ilhaan inuu si firfircoon u faafinayo fayraska, islamarkaasina uu halis ku yahay bulshada. Ilhaan Cumar waxay sheegtay in aabaheed uu u geeriyooday cudurkan, ayaa ku eedeysay maamulka madaxweyne Trump inuu mas-uul ka yahay geerida in ka badan 200,000 oo u dhimatay COVID-19. Waxay ku dhaleecaysay maamulka Trump inuu iska indhatirayo hagidda caafimaadka bulshada, islamarkaasina uu caburinayo cilmiga lagu xakameynayo cudurkaasi. Toddobaadkan madaxweyne Trump oo Minnesota ku qabtay isu soo bax iyo lacag ururin ayaa ku xadgudbay tilmaamaha hagidda hay-adda caafimaadka, isagoo ku guuldaraystay inuu xidho maaskaro. Markii uu sidaasi sameynayay, wuxuu horseeday boqolaal xaaladood oo kor u kaca kiisaska COVID-19. Madaxweynaha Maraykanka iyo Jamhuuriyiinta Minnesota waxay si firfircoon u faafinayaan fayraska dilaaga ah. Waxay khatar ku yihiin caafimaadka bulshada isoo dooratay iyo dalkeenna, ayay tiri Ilhaan Cumar. Madaxweyne Trump ayaa markii ay soo baxday natiijadiisa baaritaanka COVID-19 waxaa la geeyey goor dambe oo galabnimadii Jimcaha ahayd xarunta caafimaadka militariga ee Walter Reed. Dunida ayaa si weyn waxay ula tacaalaysaa caabuqa safmarkii COVID-19, waxaana jira wadamo tiro badan oo xilligani uu dib ugu soo noqday xanuunkaasi. Hase yeeshee tilmaamaha xanuunkan oo wadamo badan intooda badan ay fulinayaan nidaamka loo raacayo, ayaa madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump waxa uu muddooyinkii ugu dambeeyey, tan iyo markii uu caabuqa safmarkii coronavirus uu soo baxay, waxa uu inta badan iska indhatirayay inuu xanuunkani jiro, waxaanu ku tilmaamayey mid aan si duriga waxba dhaamin, isagoo si weyn u eedeynayay dalkaasi Shiinaha oo xaalad siyaasadeed oo dhex marta labada dal muddooyin dheer ay ka taagnayd. Khaalid Fantastic, Telefishinka Gobonimo.
Daawade, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaad ka mid noqoto daawadayaasha sida tooska ugu xidhan telefishinka cusub ee Gobonimo TV. Waxaanu kugu wargelinaynaa inaad nagala socoto satellite-ka Tecom 6, frequency-ga 4113, symbol rate-ka 15,000. Sidoo kale daawade, waxaad nagala socon kartaa barta aanu ku leenahay baraha bulshada sida Facebook, Twitter iyo YouTube channel. Daawadeha, mar kasta Gobonimo TV ku xidhnow kana daawo warar ku salaysan xaqiiqada iyo barnaamijyo diini iyo maadiba isugu jira. Aad ayaad u mahadsan tahay. Mar kasta iyo xilli kasta ku xidhnow Gobonimo TV.